Deegaanada Puntland waxaa ka socota diiwaangelinta macalimiinta dhiga dugsiyada Qur-aanka iyo tirakoobka madarasadaha lagu barta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuunta kale ee Islaamka. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Puntland ayaa hawshan ka bilowday magaalooyinka Garowe iyo Qardho. Maalintii labaad ayaa halkan oo Garowe ah lagu wadaa diiwaangelinta madarasadaha iyo macalimiinta Qur-aanka dhiga. Qorshahan ayaa looga gol leeyahay tayeynta dugsiyada Qur-aanka iyo ka hortagga faafidda xagjirka ah, waxaana Wasaaradda Cadaaladda Puntland sheegtay inuusan Puntland wax ka dhigi doonin macalin aan lahayn aqoonsi oo la hubinin, sida uu hore u shaaciyey wasiirka cadaaladda Maxamed Cabdiwahaab Axmed.
Macallin aan diiwaan gashanayn oo aan aqoonsiga kaarka aqoonsiga macallin aan haysan oo aan la ogayn dugsi qur-aan kama dhigayo, waa laga joojinayaa.
Shalay ilaa maanta waxaa la diiwaan geliyey boqolaal macalin oo shuruudaha buuxiyey iyo kuwo weli ay socoto diiwaangelintoodu. Agaasimaha waaxda arrimaha diinta, xajka iyo kaalmada agoomaha ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Xuseen Cabdiraxmaan, wuxuu Daljir u sheegay in 5 maalmood lagu dhammaystiri doono macalimiinta Garowe iyo Qardho, kadibna loo gudbi doono magaalooyinka kale.
Ujeedka guud waa in la nidaamiyo dugsiyada qur-aanka guud ahaan gobollada Puntland oo dhan, sidoo kalena macalimiinta qur-aanka dhigaya la diiwaangeliyo iyo macaahidda shareecada ama guud ahaan goobaha waxbarashada diiniga ah. Waxaa looga gol leeyahay waxay tahay in la helo macallin tababaran, diiwaan gashan, aqoontiisa maxaa la yidhahdaa, ama qur-aanka ha noqoto ama ha noqoto maamulidda kalaaska, bulshadiisa oo la tacaamulayo isaga iyo xiriirkii ka dhexeeya, habraacyada iyo siyaasadaha in uu ku tababaran yahay, macallin aqoonsi leh. Waxaa kaloo loo baahan yahay, ujeeddadu ay tahay in la helo goobo waxbarasho oo halbeega ugu yara ee madarasa laga rabaa yeesha in la helo. Meel kasta madarasa ma noqon karto. Waxaa loo baahan yahay madaarista la nidaamiyo, nidaamka horena meesha laga saaro. Marka ujeedka ugu weyn ee ololahan la wadaa intaas unbuu kale kusoo ururaya, laakiin maraaxil kala duwan oo soo maray baa jirta, oo ahayd in marka ugu horeyso xeerka dugsiga qur-aanka la diyaariyo. Waxaa ku xigtay daraasad in la sameeyo, laga sameynay magaalada Garowe iyo Qardho. Waxaa ku xigtay daraasaddaas waxaa ka soo baxay baahyo badan. Waxaa ka mid ahayd in loo baahan yahay habraacyo lagu nidaamiyo dugsiyada qur-aanka iyo macalinka qur-aanka laftigiisaba. Habraacaas sidoo kale daraasadda waxaa ka soo baxdoo kale dhismaha guddiga waalidiinta wax la yirahda in loo baahan yahay, oo ah in la isku xiro madarasadii, xaafaddii ama degmadii iyo wasaaraddii iyo bulshada la isku xiro. Waxaa kaloo ku xigtay wacyigelin iyo tababarid loo sameeyey macallimiinta qur-aanka ee laga soo diiwaangeliyey, laga soo tirakoobay magaalooyinka Garowe iyo Qardho.
Isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda Puntland ee gobolka Nugaal, Faysal Cismaan, wuxuu sheegayaa in macalimiintu si weyn usoo dhoweeyeen diiwaangelinta iyo aqoonsisiinta macalimiinta madarasadaha.
Shaqadu waa socotaa, waa isku barbar wadnaa. Waxaan rabnaa dugsi kasta in, ma garanaysaa, guddi uu yeesho, lagala hadhowdii lagala socdo oo lagala xisaabtamo. Isdiiwaangelintii waa gebagebo. Macallinkii aan ka faa'iidaysan waxay noqonaysaa macallin aan u diyaarsanayn inuu nidaamkii dowladnimo iyo u hoggaansamo ama shuruudihii iyo foomkii macallimo laga rabay inuu buuxiyo, amardiida noo noqonaya.
Macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee saaka u yimi isdiiwaangelinta oo qaarkood nala hadleen waxay soo dhoweeyeen in la nidaamiyo dugsiyada qur-aanka, iyagoo ku baaqay in dowladdu kaalmayso dugsiyada qur-aanka si lamida dugsiyada waxbarashada maadiga ah, sida uu qabo Siciid Cabdirasaaq oo ka mid a dadka maanta isdiiwaangeliyey.
Waa barnaamij aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay oo bognay oo aad iyo aad aan usoo dhaweynayno. Way fiican tahay in waxa weeye waddankii iyo, maxaan ku dhahayay, madrasooyinkii gadaal loo eego, iyadoo tadahur tiro badan aan oo soo socda aan rajayn doono insha Allahu tacaala. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa kaltoo, maxaan ku dhahday, soo xasuustay barnaamijkii tababarada macallimiintu ay lahaayeen dugsiyaasha in ay, maxaan ku dhahaa, naloo sheegay. Waa sugaynaa oo waxaan leenahay waxaan ka codsanaynaa in si mataqaanaayey tadahur ah naloo soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waan soo dhaweynaynaa. Ilaah subxana wataala maanta iskale, Allah ku mahadsan. Waxaan leenahay wasaaradda waxaan ka codsanaynaa madrasooyinka qur-aanka gaar ahaan iyo macaahidda shareecooyinka in la siiyo tadahuro fiican oo la siiyo iyo tababaro. Waa codsi aan dhiibanayno oo macallimiintu, maxaan ku dhahay, madrasooyinka wasaaradda waxbarashada oo kaleeto waxaa dhahaa waxyaalo badan baa loo qabtaa, iskoolaadku qabtaa, loo qabtaa, laakiin madrasooyinka waxaa moodaa in xoogaa gaab ku jiro. Marka hadda waxaa moodaa in lasoo xasuustay oo waxa weeye hawshaas loo soo kacay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkaasna waxa weeye tixgelin gaar hala siiyo. Alla mahad iskale. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha waaxda arrimaha diinta, xajka iyo kaalmada agoomaha ee Wasaaradda Cadaaladda, Xuseen Cabdiraxmaan Xuseen, waxa uu baaq u diray macalimiinta aan weli isa soo diiwaan gelinin.
Macalimiinta harsan ee magaalada dhex joogta waa laga warhayaa, wasaaradduna xogteeda way haysaa. Macallin kasta tirakoobkooda waa la hayaa iyo dugsiyada ka howlgalaan. Fadlan macalimiinta dhiman ha yimaadaan, shaqadan ha dhammaystiraan. Waa shaqo wada jira, waa shaqo bulshada dhan uga wada taallo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ogeysiiyo bulshada oo aan rabaa in halka uga faa'iidaysto. Wasaaraddu waxay ku barbar wadaa diiwaangelinta iyo kaarar samaynta macalimiinta dhisidda guddiga waalidiinta dugsiyada. Guddigan waxaan rabnaa inuu naga caawiyo isku xir ay helayaan madaarista dugsiyada qur-aanka, waalidiinta ilmahooda dhigtaan dugsiyada, guddiga xaafadda markaa dugsiga ku yaallo, guddoomiyaha xaafadda, masaajidka markaa ku yaalla imaamkiisa iyo dadka markaas waxgalka ee xaafadda degan. Wasaaradda guud ahaan waxaan rabnaa isku xir noocaas kale iyo hay-adaha amaankaba in la helo. Guddigaas waa isku dhaf intaasoo bulshada qaybeeda kala duwan buu ka kooban yahay. Ujeedkuna waa in guddigaasi uu noqdaa guddi u qareema, horumariya waxbarashada iyo baahiyaha maaragtay madrasada ka jirta.
Qorshaha lagu diiwaangelinayo macalimiinta iyo madarasadaha qur-aanka waxaa saldhig u ah dhowr qodob oo ay ka mid yihiin kor u qaadista tayada macalimiinta, ka hortagga faafidda xagjirka ee deegaanada Puntland iyo helitaanka manhaj rasmi ah oo lagu dhigo madarasadaha qur-aanka iyo culuunta kale ee Islaamka.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.